Jeedaa dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya xafiiskiisa u qaabilsan arrimaha bulshada ayaa sheegay inay magacaabeen guddi ka shaqayn doona sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka dhibaataysan ee ka barakacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xaalad nololeed oo aada u liidata ay ku hayso daafaha magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdinuur Muudey Alcadaala ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen xafiiska arrimaha bulshada ee ururka Xisbul Islaam, ayna ka qayb galeen culimaadudiin, ganacsato, dhallinyaro iyo waxgarad kale, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka oo loogaga hadlayay dhibaatooyinka haysta dadka faraha badan leh ee ka barakacay gudaha magaalada Muqdisho ee iminkana daadsan duleedada magaaladan iyo sida ugu habboon ee wax loogu qaban karo, ayaa dhowr saacadood oo uu kulankani soconayay waxaa lagu soo hadal qaaday dhibaatooyinka nololeed ee ay qabaan dhammaanba dadka ku kala nool bannaanada magaalada ee dhinacyada koonfureed iyo waqooyiba. Waxaana ugu horreyntii kulanka ka hadlay madaxa xafiiska arrimaha bulshada ee ururka Xisbul Islaam, Sheekh Salmaan Sahal Muuse, oo ka warbixiyey ujeeddada ay kulankani ka leeyihiin mar haddii ay iyagu lahaayeen qabanqaabadiisa iyo weliba u yeeritaanka qaybaha kala duwan leh shirka soo xaadiray.
Waxaan ugu talagalnay barnaamij kolley runtii aan ugu magac darnay in la caawiyo ama loo kaalmeeyo ama la gargaaro dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Runtii markii aanu aragnay dhibaatooyinka jira, culaysyada jira, barakaca jira, caafimaad darrada jirta, markii aanu aragnay dhibaatooyinka badan ee runtii ku habsaday dadkeennii muslimka ahaa ee loo geystay, ayaanu waxaanu go'aansanay inaanu isu taagno barnaamijka isaga ah. Barnaamijka isaga ah runtii waxaanu ugu talagalnay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan. Qabanqaabin awgeed ayaanu kulankan u samaynay. Waxaanuna isugu yeelnay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed noocyadeeda kala duwan oo dhan, hadday tahay culimada, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay abwaanada. Waxaanu isugu yeelnay dhammaan waxa weeyaan barnaamijka isaga ah inay ka qayb qaataan. Kulanka horta asaaskiisu waa kulan noocaasa, waana kulan khayriya oo barnaamij khayriya weeye. Wuxuu ka madax bannaan yahay siyaasaadka jira ee ishardiyaya ayuu ka madax bannaan yahay. Cid gaaru leh ama siyaasad gaar looga wataana ma ay jirto. Wuxuu keliya ku egyahay khayriga in maaragtay dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan la caawiyo oo loo gargaaro intii tamara.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay kulankan xubno badan oo iyaguna kala matelayay qaybaha kala duwan leh ee shirkani ka qayb galay, sida ganacsatada, culimaadudiinka iyo weliba dhallinyarada, kuwaasoo iyaguna dhankooda soo dhoweeyey ujeeddada la isugu yeeray, islamarkaana ballan ku qaaday inay ku dadaali doonaan dhankooda hirgelinta sidii gargaar bini'aadanimo loogu heli lahaa dadka faraha badan leh ee ku dhibaataysan gudaha iyo daafaha magaaladan caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambayntiina waxaa kulanka lagu magacaabay guddi loogu yeeray guddiga taakulaynta dadka dhibaataysan, kaasoo ka kooban 11 xubnood oo isugu jira qaybaha kala duwan leh ee shirka ka qayb galay, iyadoo guddoomiyada loogu dhawaaqay inuu guddigaasi u noqdo Sheekh Jaamac Cabdisalaam, oo isna dhankiisa ka hadlay gabagabadii shirka, islamarkaana codsaday in Soomaalida wax haysataahi ay qaataan waajibka kaga aadan caawinta walaalahooda dhibaatoonaya. Cabdinuur Muudey Alcadaala,